Shacabka reer Muqdisho wuxuu ka hadlahayaa ciyaalka ay is haystaan, ciyaalka asaga intaas soo cayo, maxaa la yidhahdaa, heesaha isku haystaan buu ka hadlayaa. Shacabka reer Muqdisho kama hadlaya. Naayaa hooy, waa gabadha sida naysha usoo dhawaaqda. Waxaan xasuustaa markaan haystay anigu Sharmaan Boy, dadka ugu badan oo isoo waca oo ila dagaala reer Muqdisho ahaayeen. Dadka ugu badan oo Ilaahay ugu ogyahay reer Muqdisho, been baa ugu taqaanaa, reer Muqdisho ahaayeen. Maxaad ka leedahay? Daa wiilka waa laisugu tegay, daa Daahir Calasow asagaa ka gardar bay dhihi jireen. Markaan dhaha anigu waxaan diidayaa qabyaaladu soo gelinaya xoogaaga yarkaa oo xinifta Galmudug iyo Puntland ma rabo. Walaalay, nin baana haysta Galmudug iyo Puntland inay dagaasho ma rabo. Anigu Galmudug iyo Puntland baan ilaashanahay ilaa iyo haddana waa ilaashadaa Galmudug iyo Puntland. Ilaa iyo hadda Galmudug iyo Puntland waa ilaashadaa, inaan xabad qiiq ka dhihin, inay nabad ku wada joogaan, inay walaal noqdaan. Wixii soo galana waa gelaya, wixii gala waa gelaya. Sharmaan Boy, wiilkan eedada u ahay, waxaan ka ilaashanaya xoogaaga yarkaa uu yidhi awowgaaba awowgay, maxaa la fadhiga uga kacay, wax saas ah. Intaasaan diidaya xiniftaas. Waxa weeye Sharmaan Boy qofku doono hees la qaadi karaa, qofku doono faanin karaa, suu doono waa hadli karaa, laakiin hees la qaad, maxaa hebel loola qaaday, Ilkacase maxaa la qaad? Fiiri gabadha sidii meeshii u dhawaaqda. Nayaa hooy, wax makuu sheegaa? Ina kaba yaroy, shacabka Soomaaliyeed haysaga kaay baabiin. Sharmaan Boy nima rag bay is haystaan, dhalinyara is haystaan, heeso isku haystaan. Reer Muqdisho annagoo waana saddex meelood nolosheeda, laba meelood Muqdisho kusoo qaatay oo kusoo indhabalaalaxay. Maxaad ka hadlaysaa? Yaa Muqdisho keliya leh? Bideedka waa caasimadda Soomaaliya. No, hoy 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 hoy, gabadhaas sidii meeshii u qaylisa. Ammaanka Ilaahay ugu dadaal Sharmaan Boy. Qofku doonuu adaa isku rabtay soo maaha inuu hees kula qaado? Haa haa, adaa isku rabtay hees inuu kula qaado. Nacla fakin. Naayaa hoy hoy, gabadha naysha fadhiisa meel. Dadka iyaga haysaga kaaya diri dadka iyaga. Alxamdulilah, Galmudug iyo Puntland waa nabad. Galmudug iyo Puntland alxamdulilah, intaasaan ka qaaday. Galmudug iyo Puntland waa nabad, alxamdulilah. Intii ina Farmaajahayo si loo kata saa isugu waxayna ciidamo keenayay, xabad qushul iskuma sii nabad. Haddana nabad baa lagu wada joogaa, alxamdulilah. Ilaahay baa laga helaa. Hoy, wax ma idiin sheegaa? Joojiya. Waxaan kaloo maanta u soo galay reerkii Ogaadeen. Walaalayaalo, haddaad gar, walaalayaal, horta isma qabataan miya? Walaalayaalo, ninka Xasan Shiikha waa madaxweynaha qaranka. Walaalayaalo, haddaad annagii xataa, annagii hadda damca hadduu idin qaaday, xataa annagii haddaabad dhinac dhigtay oo odagii baad idin duceeyey, odagii Awodaarada Ismaaciil habaarkiisii baa socda, meel lama aadayo kaas. Habaarkaas qof walba wuu dhaqan galay, wuuna qabsaday, wuuna na haystaa. Walaalayaalow, haddiina annaga xataa, maxaa la yidhahdaa, na arkayninoo maxaa la yidhahdaa, aflagaadada aad noo geysanaysaan odayaashiina duubka annaga ay najaa'ifaynayaan, xataa haddiina waxba ka dhahayn, walaalayaal, madaxweynaha qaranka respect gareeya. Walaalayaal, madaxweynaha qaranka respect gareeya. Ninkaa la leeyahay, maxaa la dhahay, Xamse Warfaa, Soomaalidu ugu fadhiya kursiga. Soomaali ma dooran, doorasho kuma imaan, laakiin Soomaali buu ugu fadhiyaa. Yaa CV-ga siiyey? Yaa u saxiixay? Dhegeysta, Soomaali buu ugu fadhiyaa. Waxaa la rabay markuu Muqdisho saa uga degtay inuusan airportka ka bixin. Wuu ogaa madaxweynuhu inuu jiro Galmudug. Waxaa la rabay inuu flight kala qaato, inuu madaxweynaha ugu tago Galmudug. Protocolku kaasuu ahaa. Waxaa doonta u soco reerahaaga. Markaas fiiri, official person baa tahay, you are official person. Ma tihid dadka anigoo kalaa iyo dadka caadigaa ma tihid. Waddan baa timid, waddanku rule and regulation buu leeyahay, maamul buu leeyahay, management buu leeyahay, qaranka Soomaali weeye. Waxaa la rabay airportka inuusan ka bixin, diyaarad kala qaato, madaxweynaha ugu tago, soo salaamo. Markuu soo salaamo, sida loo kala horeeyo inuu dadka u kala salaamo, kabacdi danihiisa qabsado. Laakiin haraf buu intu soo yiri. War walaalayaalow, protocolka ma taqaanaan? Soomaaliya haddaad qiiqelinaysaan Ogaadeeno, because idinka dhibaatada idinma haysato. Dhulka aad degtaan oo maxaa la yidhi, dhulkiina idinkaa maamula, Soomaaliya kama tirsana, idinkaa dagaanu leh u badan, maamula, dadkiina jooga. Laakiin Soomaaliya ayaad ilma adeerayaalo Ogaadeen qiiq gelinaysaan iyo dagaal.
Hadda bal protocolkii fiiriya. Xaraf intaad tirahdeen, fiiri wiilku intuu qaato u tagay ra-iisul wasaaraha iyo haddana wuxuu tagay Axmed Maxamed Islaan. Qabyaalad fiiri, annagiibaa yaaban, markaasaad qabyaalad nagu sii wadaan. That means gurigiinna idinka waa idiin nabad, shacbiyadiinna waa idiin nabad, maatadiinna waa idiin nabad, ma qaxayaan. Annagaad qaxna gelinaysaan iyo dagaal. Nacla fakin. Bal fiir waxaad samaynaysaan, annagaad qaxna gelinaysaan annaga, because degmaa ka degtaan Soomaaliya. So inta Soomaaliya isku haysa maanta Somaliland degmaa ka degtaan, markaasaa rabtaan hadda inaad qax iyo kala kacna gelisaan. Fiiri, protocolku wuxuu ahaa markuu saa u yimaado aeroboortka soo ka bixin, war wiilku dee wuxuu sheegaya aa ku wuxuu sheegi lahaa. War caqligu ha shaqeeyo walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Ha meeshaan dowladdaad ugu timaadeen, shacab haddaad ugu shaqsi haddaad ugu, adigu maxaad ahayd marka? Adigu qof waxaa ahayd official person, qof official ahayd, ma ad ahayn qof anigoo kale ah oo iska socda. Official baa ahayd. Naga xishooda qarankayga Soomaaliya dagaalkaad ku haysaan iyo hadda qallaasya dagaal baad geliseen. Ka war, yaa idiin fiirsada? Cid qofka caqliga le idiin fiirsada qaladkaad samaynaysaan, qof kale idinma fiirsado. Only personka caqliga la idiin fiirsada, detailska u fiirsada. Qalad baad samayseen, waa qalad waxaad samayseen. Wiilkan hadda boqolbaa waxay gelaysaa line-ka oo CV wada haysata oo loo saxiixayaa. Waayahee, wuxuu yidhi markuu tegay Nairobi, fiiri, wuxuu damcay, cid sheegaysa ma jidho, laakiin waxaan ku ogahay inuu goortuu Jubbaland tegay uu damcay inuu Puntland yimaado, oo Puntland tiri annaga nooma imaanisid, protocolkaad ka gudubtay. Markaas wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Kenya. Markaasaa la yidhi adoon Puntland tegin qalad baad samaysay, maba tegi kadhidho. Asaga afkiisa qaranaya wuxuu yidhi haddaan tegi lahaa, ku noqon lahaa Canada, maxaa la Maraykanka, Minneapolis saan ku dhex mari lahaabaaba division ahaan lahayd. Ogaadena walaalayaal, qadiyadda iyo qabiilka kala daaya, qadiyadda iyo qabiilka walaalayaal kala daaya, caqligu ha shaqeeya walaalayaal. Annaga Puntland xataa waxaa nagala weyn madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa nagala weyn. Wixii doono dadku ha isku hayaan, wixii doono ha la isku hayo. Biyo meel godan isugu imaadeen, isugu tegin bale, biyo meel godan ba isugu tegin. Insha Allah waa heshiin, waa iska dhammaan. Laakiin adigu official baa tahay Maraykana oo Maraykan nooga yimid. Nacla fucking annagaad waxaa hartaa dab inaad gelisid, ha annaga hartaa inaad qabiil iyo qabyaalad ugu kala fogeysid. Fiiri, ha fiiri, markaan sheekada arkayna waxaa ii muuqday wax inay jiraan Xamse iyo Xasan Sheekh ka dhexeeya. Waxbaa jira aanu ogey, because Xamse saa uma dhaqmeen, Xamse saa uma dhaqmeen. Wuxuu dhihi lahaa joog halkaa, diyaarad kalaan kuu goynaynaa, waxaad aadaysaa Galmudug, madaxweynaha soo salaamaysaa, kabacdi markaad timaadaan aniga adigu is arkaynaa. Xamse saasuu dhihi lahaa. Meesha waxbaa ku jira, Xamse iyo Xasan Sheekh ayaa waxbaa jira. I don't believe caafimaadun halkaa jiro. Wiilka protocolka waa looga ciyaar completely. Nacla fucking protocolka waa looga ciyaar. Kursigan ma wuxuu ugu fadhiyaa qabiil bas Soomaali ugu fadhiyaa? Hadda wiilal fayl u gelayaan uga wad hadda waroyalo yaa idin yidhaahda hooy hooy hooy. Waxaan meesha dhooban oo dhan dadka magaaladan Minneapolis waad ogtahay, ma mari kadhid. Majority, majority, majority waa reerkaa Kabla Laxa. Waxa aad samaysana waa qalad. Annagana ma rabno ogaadeen walaalayaal inaad kala jabisaan. Annagu Soomaali waa tiicayna, annagaa tiicayna walaalayaal. Dhulkiina maatadiinna waa idiin fadhidaa walaalayaal. Maxaa la yidhahdaa, waa dhulkiina waa idiin deganta. Dhulkaad ku lahaydeen Afrika waa ka degantiin. Ha cadowgii idinkaga habsaday, yes, ha, laakiin walaalayaalo, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Gari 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 gari, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay bay leedahay. Maanta waad naga qaldantiin. Meeshaad anaga isku ay keeni lahayd, meeshuu madaxweynaha u tegi lahaa, meeshuu madaxweynihii isku keeni lahaa Siciid Cabdilaahi Deni, meeshuu Siciid Cabdilaahi Deni ra'iisul wasaaraha isku keeni lahaa, buu sheekadii dhanba wuxuu ka dhigay ogaadeen.